Maalintii ugu horreysay ee aan ku arkay ayaan ku jeclaaday, Axmedow. Waxaad maqneed hal sano iyo bar ood masjid kale iska aaday. Mana aysan dhicin inaan hal mar kuu xanaaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuna, waan idin salaamay meel walba ood joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kaloo cusub ama video cusub. Maanta waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah. Qisadan waxaa la yidhaahdaa Jaceylkii Dhabta Ahaa. Maxaa jaceylka kasay adiga? Jaceylkaaga yaa soo xasuusta waayo waayo. Asxaabta cusub oo channelkeyga ku cusub, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Meesha gaduudan hadday madow ka dhiga, insha Allah. Asxaabta hore iiga joogta, waxaa idin leeyahay idinkana like iyo share iyo comment iyo daawasho iyo wax walbo yaa dhiirigelinteeda hala idinka arkay, insha Allah. Maantay waxaa idin wadaa qisadaas. Inta qisada u gudagalin, waxaa idinka codsanayaa haddii ay jirto qisa dhab ah oo kugu dhacday. Qisada aan ka hadlayo qisa family waaye, because channelkeena wuxuu ka hadlaa arrimaha familka ayuu qisana soo daayo. Qisooyinka familka aa aada u jeclahay, arrimaha familka aada u daneeyaa. Waxaa jeclahay in ay fahantaan si aan u wada badbaadino familadeena, haddii lagu qabo, haddaan lagu qabin, intaasba faa-iiday noo tahay, aan wax kala faa-iideysano, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inay ila fahantaan oo aan noqono dad wada shaqeyn daahfuran ay dhex marto. Instagramkayga Umusuna waa igu soo gudbi kartaa qisa dhib ah oo masayr ah ama saaxiib oo guriga dumiyey ama waalid oo kale guriga dumiyey. Adiga si walba oo guri lagu dumiyey ama si walba oo guri lagu badbaadiyey, haddii aa noo haysid, welcome, soo dhawow. Waxaa kaloo igu soo gudbi kartaa Facebookkayga oo igu qoran tahay Faadimo Isxaaq Axmed. Soo dhawaada. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabar la yiraahda Hinda. Hinda waa gabar akhlaaq iyo qurux Ilaahay ugu deeqay. Waxaa ku dhacday maalin maalmaha kamid ah in ay soo aaday gabar adeerkeed dhalay oo joogtay guriga ayeedood. Waxay soo baxday markii salaada duhurka laga baxay. Waxay soo gaartay gurigii Hindo ayeedeed. Markii albaabka gurigooda mareysa ay masaajidka, waxay aragtay wiilkii khudbada markaas ka bixiyey oo Axmed la dhahayay oo banaanka wiil la taagan. Hinda wiilkii markay aragtay, ayada dhan waxay noqotay qof nooc kale ah. Waxaa ka soconaya dhidid aad iyo aad u badan. Qalbigeeda marba marka dambeys wuu isrogayay. Wadnaheeda wuxuu u garaacmayay si khayru caadi ah. Kadib wiilka Axmeda wuxuu ahaa wiil diin iyo akhlaaq iyo qurux intaba Ilaahay iskugu daray. Hinda waxay gashay gurigii. Gabadhii adeerkeed dhala ayaa waxay ku tiri, "Maxaa maanta kaa qaldan? War Hindooy, maanta waa lagu hayaa, see wax u jiraan?" Laakiin Hinda waxba uma ayna sheegin. Sidii ah ayadoo ay tahay ayay iska soo baxday, gurigeeda soo aaday. Qalbigeeda wuxuu islahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay? Muxuu yahay wiilkan?" Adiga su-aalo badana isweydiinaysa. Hinde wiilkii aad ayay u jeclaatay. Khudbo kasta ama jimco walba, ragcada u dambeedo salaada jimcada ay soo aadi jirtay guriga ayeedeed, mar uun se u aragto, ayadoo rajeynayso inay aragto wiilkii Axmed ahaa. Laakiin Axmed waaba la waayayba maraqdiisi, meel uu galay, cirib iyo jaan maa la dhihi jiray, waaba la waayayba. Jimco kasta si usoo socotay, waqtiba waqti iskugu dhiibay, Hinda maba aragtay Axmed. Mar walbana masjidka ayay ka fiirisaa. Qof u og jaceylkeeda ma lahan, qof ay u sheegtana ma lahan, ayada keligeed ayuu ku kooban yahay. Laakiin dadku way dareemayaan qofka isbeddelka ku dhacay, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Qofa iyo jeceyl lama qarin karo."
Hinda dadka markay arkaan waxay ku dhahayeen, "Hindaa, maxaa kugu dhacay? Ilaahay ha ku caafiyo." Waqtiga siduu u socdaba oo waqtiba waqti iskugu dhiibay, Hinda mar walba masaajidkii unbay Axmed ka fiirisaa. Laakiin Ilaahay ayay waxay ka bari jirtay, "Ilaahayow, wiilkaas iiga dhig soojkayga xalaalkasha ah." Waxaa dhacday sanad iyo bar kadib in masaajidkii uu yiraahdo, "Waxaan qabanaynaa tartan Qur-aanka ah." Hinda waxay ahayd gabar diinta ku fiican. Waxay aad aad qalbigeeda ugu fakaray inay Axmed meeshaas ka heli karto ayna tartanka Qur-aanka ka qayb gasho. Warqadaheedii ay geysatay, sidii ayay tartanka uga qayb gashay. Laakiin meesha marka ay tagtaba Axmed ayaa fadhiya. Hinda waxay ku noqotay farxad mar, marna cabsi. Wadnaheedu wuxuu bilaabay inuu isku garaaco si xooliya. Su-aashii koowaad waxaa ku bilaabay Axmed, laakiin Hinda maxay jawaabtaa? Wadnaheeda wuu garaacmayay, maskaxdeeda way otomaatiga u shaqeynaya. Qof qof jecel arkay cabsi iyo waxay isku dartay waxaan caadi ahayn. Markii la yiraahdo maxaa kugu dhacan, waxay taagan tahaba waanba ilaaway. Sheekhyadii kale oo saddex ahaay oo meesha fadhiyeen markuu su-aalaha ay weydiiyaan waxay uga jawaabay si saxan, laakiin Axmed markii lasoo gaaro ma ka jawaabayso. Markii dambe Sheekh Axmed u dhawaa wuxuu ku yiri, "Aniga ii daa gabadhan." Wuxuu yiri, "Soo dhawaaw gabadhaydii." Way u soo dhawaatay. Wuxuu weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal waxay uga jawaabtay si sax ah oo sidii la rabay ah. Laakiin Axmed wuxuu fiiriyey warqadihii ee tartanka uga soo qayb gashay iyo sawirkeedii. Wuxuu arkay aqoonta Hinda. Wuxuu ku yiri, "Hindaay, ma tihid qof aqoon daro hayso, laakiin waalidkaaga banaanka kaa fiirinaya soo maaha marka aniga su-aalaha aan ku weydiiyo." Hinda oo indhaheeda ilmada ka da'ayso aynan caadi ahayn oo sida roobka uga socoto, qalbigeedana uu aada isku garaacayo oo xishood daranna qabta ayaa meeshii ka carartay. Gurigooda ayay iska aaday. Maalintii xigtay ayaa waxaa soo wacay Axmed. Taleefanka markuu soo dhacay ee qabatay, wuxuu yidhi, "Waa qadiibka masaajidka Axmed. Hinda, waxaan ilaaway shalay su-aal inaan ku weydiiyo oo igu kaa dhimaneed. Waxaan rabaa maanta inaan su-aashaas ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan Hinda ku guursado ee diyaar u tahay?" Hinda farxad ayaa saaqday, wax jawaabana way soo celinaysay. Laakiin Axmed wuxuu ku yiri, "Hindahay, xataa su-aasha jawaabteeda aan ku weydiiyey taasna ma ilowday?" Taleefankii ayuu sidii ugu dhigay, wuuna soo doontay. Waxay isku doonaayeen Hinde iyo Axmed 9 bilood muddo gaarayso. Iska daa inay isu soo hor fadhiistaan oo kulmaane, taleefan xataa labadooda kama aysan wada hadlin. Waxaa dhacay guurkoodii, wayna aqal galeen 9 bilood kadib Hinde iyo Axmed. Hadalkii ugu horreeyey ee Hinde ku tiraahda Axmed wuxuu ahay, "Waxaan ku arkay maalintii ugu horreysay ee aan ku arkay, maalintii ugu horreysay ee aan ku arkay ayaan ku jeclaaday, Axmedow. Waxaad maqneed hal sano iyo bar ood masjid kale iska aaday, mana aysa dhicin inaan hal mar kuu xanaaqay." Waa kaasaa jaceylkii dhabta ahaa ku dhammaaday guushaas. Qisadeennina halkaas ayay noogu dhammaatay. Adiga maxaad ka baratay qisadan? Mase ku soo maray jaceyl dhab ah ma ku guuleysatay?
Mase kuma aadan guuleysan? Yaa walaalo, aniga dhan qeyr qeyr aa dareemaa ku dhahay. Yaa qeyra qeyra aboobo, jecel jeceela, xasuus waa wallaahi. Adi jaceylka ugu horeeyay yaa commentiga igula wadaag. Waa ku mahadsantihiin muuqaalkeena. Qisadaasna waa kaas, halkaasina ku dhamaatay Hindi iyo Axmed. Haddii aad ka heshay, like ii saar. Waxaa kaa rajeynaa inaad muuqaalka ii daawatid. Anigana waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin. Adigana walaalkay ama walaashay, wax ay koo dhibays malahan, insha Allah. Ajarna inaa ka heshidaa rajeynaa, maxaa yeelay walaalka haddii aad kheyr ku saacidid ajar ku leedahay, haddaa xumaan ku saacididna dembigaada qaadanaysaa. Waxaa idinka rajeynayaa meel walba oo joogtaan baraari barwaaqo inaad ku noolaataan. Walaalkay haddii aad ku caajistay ama walaashay videogeyga, waa ka xumahay, iga raali noqo. Inta aan ku kulmi doono videoga xigo, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.